Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa si adag uga hadlay doorashadii gacankurimiska ahayd ee ka dhacday dowladda taagta daran ee Xamar. Waxa ay sheegeen inaanay matelin qaranka Somaliland dad afka iyo wejiga xidhay oo qol hoosta looga soo xidhay sida maxaabiista, islamarkaana ay geef iyo meelka dhac ku tahay shacabka Somaliland ee xorta iyo xalaasha u dareera doorashada. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka biyuhu waxay sheegeen in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo qarandumisnimada iyo sharafka dhaca shacabka ka gashay, waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Shalay maxaa ka dambeeyey? Xamar shir baa ka socday. Shirkaa waxaa lagu sheegayey Somaliland dadka metelaya. Hadda waa innagaa dowladda ah ee 20 30-ka sannadood dowladda ahayd, ciidamadeennu ciidamada kale ka xoog roon yihiin Soomaaliya jooga. Wax rag la ysaga celiyo aanaan haysanin ma jiro. Dabeedna intaa qol yaroo 30 mitir ama 40 mitira lagu soo xareeyey 100 qof ayaa waxaa lagu yidhi waxaa tihiin dadkii matelayay Somaliland. Waxaa ka sii yaab badan ee ka sii naxdin badan ee carruur dhallinyaradu inay u fiirsato aan doonayo, dadka codaynaya 100-ka qof ahaa maskaraati bay ahaayeenoo wejigaa xidhnaa. Maxay wejiga u xidhnaayeen? Doorasho keliya lama geli karo, mid cod lagu ridi karo lama geli karo, mid kaloo xora lama qaban karo. Qolkii la isugu yimi qofka doorta dabadda markuu u baxo in la dilaa buu ka baqaya. Waxaasaa dabadeedna intaa social media dhalinyaradu soo qorto maantaba kaaga sheekaynaysa. Markaa meesha waxaasi ka socdaan ee dimuqraadiyadda iyo xorriyadda noocaasi ka socoto ayaa waxaa lagaaga sheekaynayaa wax qol yar ku huursan oo qofka codaynayaana uu madaxa iyo afka iyo sankaba soo duubtay iyo cagahaba, oo 30 oo 100 qof ah ayaa layna leeyahay way idin matelaya. Waxaynu aqbali karna maaha. Waxaynu leenahay annaga dadkaasi noo matelaan.
Reer Soomaaliya waxaan leenahay, waxaanad walwalaaqaysaaneed meesha yar ee halka kilomitira ee saa la sheegay ajaanib ku ilaalinayo dowladda ku sheeganayo kama aqbalayno, inamana qabato in 20 inamo 30 inamood oo qarankan ka fallaagoobay in la yidhaha waa idin matalayaan. Kama aqbalayno, mana maaragtay waxaynu qaadan karno ma aha. Inagumana matelaan innaga 20-kaa qof iyo wixii la mid ihi, inaguma matelaan innaga magaca Somaliland laydhahaa. Laakiinse nimankaa wax dhoobdhoobanaya ee halkaa fadhiya ayaa dee magaceena ku marmarinaya. Waxaan se aada uga xunnahay in Jamciyadda Quruumaha adduunyadu sarraysay inay markhaati ka noqoto doorashada fayga ah ama beenta ah ama bilaasalka ah, inay markhaati ka noqoto, aaminto in 20 iyo 30 qof oo qarankani ka ah traitors ka ah ka maqan inay u aragto inayna matelaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaa kaloo aad iyo aad Soomaalida waxa ku maamaya dowlad indho qulaanjay leedahay. Waxaan warka haynaa kuwa indhaha qarsanaya ya waa kuwa Somaliland ka tegayoo beritoo la rabaa inay soo noqdaan. Waa qaran dumiyaal kuwaasi, dembiilayaal qaran kuwaasi ee beritoole inaan reer Somaliland qaylaya oo u hadlaya ninkaa dembiilaha ee halkaa ka tegey ee qaran inaan ka mid ahayn waxa la soo dhisay. Marka beritoole qaranku xidho ee dowladdu xukuumaddu xidho, yaa laynaga arkin reer Somaliland oo ama reer Burco noqoto ama reer Boorama noqoto ama reer Laascaanood noqoto, kuwa u qayliya oo le beritoole maxaa hebel loo xidhay.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland,